Inaan dhul marin dhaayo mara marka lagu leeyahay dhulkaaga xataa stepkiis waa inaad bartaa. Aadan ugu faraxsanahay.
Indhaha ku macalin Allah. Magaalada waa aadi jiray dalxiis oo maanta lamid ah weligay ma arkin.
Insha Allah, meel jawigeeda aad u fiican yahay oo in lagu dalxiis mudan.
Meeshaan waa goob dalxiis ah. Soomaalida waxay u taqaanaa Baydhaxan, dadka qaarna Nimo. Waa goob dalxiis, waa meel cara guduud ah, desertiga. Waa qayb cara guduud ah ugu talagalna dalxiiska dhalinyarada Soomaaliyeed maalmahooda fasaxa inay jawi ku qaataan. Ujeedadeena iyo hadafkeena waxaa weeye dalkeena inaa sawir qurxoon ka bixino, magaalo nabad ah, dadkiisa ku dalxiisi karaan inuu yahay. Ujeedadeena iyo hadafkeena waxaa waaye kheyraadka dalkeena iyo magaalooyinkooda dalxiiska ku yaala inaan ka faa'iidaysano, bulshadana aan ku dhiirigelino goobahan iyo goobo kale oo ka khatarsan Soomaaliya laga helaa inay maalgashtaan waddankooda. Ujeedadeena, hadafkeena intaas waa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.